Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah war degdeg oo xilligani ka imanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in magaaladaasi ay si buuxda ula wareegeen kooxda AS. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa degmada Maxaasi ku lahaa saldhigga ugu muhiimsan deegaanada ee gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamaya in saldhiggaasi uu ahaa saldhigga guud ee laga maamulayay guud ahaanba gobolka Hiiraan, ee halkaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleeda gobolka Hiiraan ay dagaal adag kula galeen kooxda AS ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn in halkaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen kooxda AS. Haddaba fashilka xilligani lagu qabsaday ee Maxaas iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay lagu eedeeyey inay si weyn u hagardaaminaysay dagaalada ee macawisleyda ay kula jiraan Aasiya, sidoo kale in gebi ahaanba la tilmaamay hub iyo zaanad milatari fara badan oo la doonayay in gobolka Hiiraan la geeyay inay surusaa ku sameeyeen ee xubno ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale eedeymo culus oo mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle ay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya ayna ku eedeeyeen inay xilligani dowladda Soomaaliya muuqato in xubno sare oo ka mid ah ay garab iyo sidoo kale gaashaan u yihiin AS ayna kala shaqaynayaan ee qabsashada deegaanada muhiimka ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba qabsashada ee degmada Maxaas waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono siyaasado si weyn iskaga hor imaanaya oo xilligani jahwareer baa laga qaday oo Madaxweyne Xasan xilligani lagu arkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay xilligan inay ka wada hadleen qorshayaal badan. Madaxweyne Xasan oo xilligani looga digay inuusan hal meel ku wada hayn karin amaba hal qol usan iskugu geyn karin ee Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo xilligani si weyn isaga soo horjeeda. Madaxweynaha ayaa ku wajahan dalka Etoobiya xilli kulamo waqti badan qaatay ay wada yeesheen isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga soo horjeedo gaaritaanka biyaha Soomaaliya ee dowladda Etoobiya, isagoona garab siinaya dowladda Masar, halka Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo waaweyn oo la gaaray dowladda Masar mar kale u muuqato haddana inuu si toosa heshiisyadaasi u bedelayo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tan iyo markay soo ifbaxeen ee khilaafyada Masar iyo sidoo kale Etoobiya ee sida weyn isagoo ugu dhex milmay in lagu arkay siyaasado jahwarar badan dhaliyey Masar, Turkida, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya intaba inay ku weerareen qaabka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba qorshe kale oo cusub oo xilligan la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inay usoo dhiibeen Turkida isagoo ku wajahan magaalada Addis Ababa. Wararkii ugu dambeysay isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay intaba waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, xubno ka socda sirdoonka Puntland ayaa xilligan xogtooda leela iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay halkaas ayaa la tilmaamay inay ku lahaayeen kulamo iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan wada shaqeyn xogeysata oo dhex marta Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Soo laabashada xilligan xiriirka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid culays badan xilligan ay ku keenaysa maamulka curdanka ee xilligan laga yeglalay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay ku heshiin labadaasi maamul. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Maxaas ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la xilligani wararka ka imanaya waxay sheegayaan in degmada Maxaas ee saldhig weyn ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ahaa ee saldhigga ugu weyn ee laga maamulayo gobolka Hiiraan. Saldhiggaasi ayaa la tilmaamay Maxaas inuu ahaa mid ahmiyad badan u leh guud ahaanba ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Ee saldhiggaasi ayaana la tilmaamaya inuu ahaa Maxaas miday si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya ay uga difaacayeen gobolkaasi, iyo sidoo kale la tilmaamay in halkaasi ay si buuxda saacadihii ugu dambeeyey ula wareegeen AS ayna u suurta gashay inay gudaha u galaan degmada Maxaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi saldhigga ku lahaa iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa si weyn ugu dagaalamay iskuna dayay inay difaacdaan magaaladaasi. Ugu dambeyn AS ayaa la tilmaamaya sida xogaha xilligan soo baxayso inay u suurta gashay inay gudaha u galaan degmadaasi. Taa ayaana si toos u keentay in ciidamadii dowladda Soomaaliya sidoo kale macawisleydii ay si toosa u baneeyaan gudaha degmadaasi. Qabsashada Maxaas ayaa xilligani lagu tilmaamay inay tahay fashil weyn oo xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada loo jeediyey. Saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah xilligani maamulka Hirshabelle ayaa tillaabadani xilligani ku tilmaamay inay tahay mid la filayey, iyagoona ku tilmaamay nabar la filayay naxdin male. Waxay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeysay bay muuqatay wada shaqayna toosa oo ay tilmaameen inay muuqanayeen in xubno sare oo ka mid ah ee dowladda Soomaaliya xilligan ay la lahaayeen kooxda AS. Taa ayay ku macneeyeen in hub iyo sidoo kale zaanad militari oo la doonayay in lagu xoojiyo macawisleyda gobolka Hiiraan la diiday in laga qaado magaalada Muqdisho. Sida warar hore baan idinkugu soo gudbinay, xubno xilligani sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ayay sheegeen arrintaas inay si weyn uga shaqeeyeen. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay tan iyo markii taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya laga qaaday Sanbaloolshe.
Inay hoos u dhacday kaalmadii ay ka heli jireen dowladda Soomaaliya ee ka warqabkii macawisleyda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay qorshahaasi inuu ahaa mid loogu talagalay in gebi ahaanba lagu burburiyo awoodda macawisleyda gobolka Hiiraan. Taasi waxay sidoo kale sheegeen inaysan jirin wax zaarad militariya, wax dhaqaalaha iyo sidoo kale wax garab istaag uga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talabada ayayna ku sheegeen inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa in macawisleyda gobolka Hiiraan dagaalo adag oo galeen iyo sidoo kale waqti badan ay ku dhumiyeen inay aas deegaanadooda ka difaacdaan in la tilmaamay xaaladda inay ku adkaatay. Waxaana xilligan ay sidoo kale la tilmaamaya inay Maxaasi ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada Hirshabelle. Ee saldhiggaasi ayaana la tilmaamay in saacado badan ay si weyn u qaadatay inay gudaha u galaan ee degmadaasi iyo sidoo kale weliba saldhiggii ciidamada dowladda Soomaaliya ee kooxda AAS. Dagaalka oo la tilmaamay inuu waqti badan qaatay, gurmadyo kala duwan oo la tilmaamay inaysan helin ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka AAS la tilmaamaya in iyagu helaya gurmadyo uga imaanaya deegaano kala duwan, ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligani u suurtagelisay inay AAS gudaha u galaan degmadaasi. Haddaba xaaladda magaalada Maxaas waxaa la tilmaamaya inay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax kale oo Villa Soomaaliya ku dhacay. Maalmihii ugu dambeysay digniino xooggan ayaa laga soo saarayey ee isu laabashada AAS iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan ee xilligani taageera la'aanta ba'an ay ka tirsanayeen dowladda Soomaaliya in arrimahaasi wax badan laga bedelo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inuu si weyn uga gaabshay. Xilligan xaaladdu waa adkaatay, waxaase la tilmaamaya inay tani noqonayso xilligan mid cashiro kala duwan laga baranayo. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana dhankooda xilligani sheegaya inay dhammaanba arrimahan ay yihiin kuwa ay ka bartaan cashiro aad u xooggan iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin dhibaatooyinka xilligan ay ka taagan deegaanadooda. Waxayna si weyn ugu hanjabeen inay deegaanadooda difaacan doonaan iyo sidoo kale dagaalkan inuu noqon doono mid ay si toos ugu difaacan doonaan deegaanadooda. Qodobka kale ee la diiradda saari doono qodobkaasi markaan kasoo tagno, siyaasadda madaxweyne Xasan oo xilligani jaawara noqotay. Kulan saacado badan qaatay oo la tilmaamay inuu dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu si toos ugu sheegay madaxweyne Xasan siyaasad ahaan xilligani halka uu Soomaaliya ku hogaaminaya inay u muuqato midaan wanaagsanayn, siyaasadeeduna aysan caddayn. Waxyaabaa uu sida weyn ugu eedeeyay waxaa ka mid ah siyaasadda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu isugu hayo wadamada Masar iyo sidoo kale Itoobiya inaysan sax ahayn, ee wadamadaasi inay yihiin kuwa xilligani siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani arrimo kala duwanba si weyn ugu kala dhaqaaqay. Wadamada ayuu si weyn ugu eedeeyay inay ahaayeen kuwa ay si weyn uga muuqato xilligan inay dana badan oo siyaasadeed ka leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wadamadaasi ayuuna si toos u sheegay xilligan inay yihiin kuwo qorshoodu yahay inay si weyn xilligani dagaal looga baabuleen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga soo horjeedo gaaritaanka biyaha Soomaaliya ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya inay xilligan Itoobiya ka hesho teked, maadaama Jabuuti dhaqaale aad u badan ay ka sameeyaan oo canshuura ee xilligani Itoobiya uu wax kala soo degta tekeda dalka Jabuuti. Taa ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay midda Ismaaciil si weyn ugu faraadeegay. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay xilligani siyaasadiisii noqotay mid jahwareera. Haddii aad ogeedeen, bilakoor madaxweyne Xasan oo tegay Qaahira qalinka kusoo duugay in dowladda Masar ay la soo galay heshiis dhanka amniga iyo sidoo kale in dowladda Masar isagoo garab taagan madaxweynaha dalkaasi Cabdifatax Al Siisi uu si toosa Siisi u sheegay in biyaha Soomaaliya ay gaartay Itoobiya inay tahay midaysan Masar marnaba aqbali dooneen. Xilligani waxaa la tilmaamayaa kulamo dalka Turkiga haddana madaxweyne Xasan uu tegay kulana qaatay Erdogan si toosa loogu sheegay la shaqaynta dowladda Itoobiya inay xilligani tahay midda keliya ay ku qanci karto ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale Turkidu inay ku cadaadiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu tago magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale halkaas inuu kulamo kula qaato Abiy Axmed. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamaya inuu si toos ugu sheegay madaxweyne Xasan xilligan inuusan isku hayn karin Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladahan ayuu sheegay inay dana badan oo siyaasad ka leeyihiin gudaha Soomaaliya, inay yihiin kuwo iyagu dhexdooda xilligani colaad adag ee si weyn uga dhaxayso, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwo adag oo xilligani dowladda Soomaaliya inay ku milanto aysan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Arrimaha waxa uu sheegay ee dowladda Soomaaliya inay u wanaagsan tahay in gebi ahaan bay bannaanka ka istaagto iyo sidoo kale kumilanka arrintaas inay tahay mid xilligani mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga fogaato. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrimahaas inuu si weyn uga goosayso, diyaarna u yahay xilligani inuu wadamadaasi xilligani ku wada hayo gudaha Soomaaliya. Xilligan Itoobiya ayaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay jiraan qorshayaal la xidhiidha ee dhanka kalena uu ogolaan doono marin biyeed una ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Ee tillaabadaasi oo Ismaaciil isku dayay inuu si weyn uga baajiya ayaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn ugu adkaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya gaaritaankiisa halkaasi iyo sidoo kale tillaabadaasi inuu xilligan u arkay madaxweyne Xasan inay tahay mid xilligan isaga ahmiyad badan u leh. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasadihiisii muddooyinkii ugu dambeysay ayeen kuwa si weyn isugu hor yimid, jaawarar badan oo ka dhashay, iskurimaad badan iyo sidoo kale fashilo badanna si weyn u hareeyeen. Masar iyadu heshiisyadii uu la galay madaxweyne Xasan, laba saldhigoo waaweyn oo ka siiyey koonfurta Soomaaliya, intaba waa usoo diyaargaroobaysaa. Ciidamo aad u badan ayaana la tilmaamaya inay qorsheynayso inay kusoo daabasho gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya inaysan ahayn Masaaridu mid ay doonayaan inay kaga shaqeeyaan ammaanka gudaha Soomaaliya, balse qorshoodu yahay in gudaha Soomaaliya ay ka weeraraan dalka Itoobiya.
Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, xubno ka socda maamulka Puntland, gaar ahaan sirdoonka Puntland, ayaa la tilmaamaya Hargeysa inay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Halka ayaa la tilmaamaya inay kulamo kula qaateen hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale weliba laamaha ammaanka iyo sidoo kale weliba sirdoonka Somaliland. Waxaa la tilmaamaya inay ka wada shaqeynayaan arrimo badan. Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaana u muuqanaya inay si toos u soo celiyeen xiriirkii labadaasi maamul ay lahaayeen. Inta ayaan ku sameynayna beentiin qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanti dambe xiisa.